Dhabaryar antoy dhigdhiga dhabaryar sowmana dhanaanaad furba.
Magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan suugaaneed lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada, wax wada qabsiga iyo dhiirigelinta hal abuurka. Waana barnaamij degmada Garowe u qabatay afar xaafadood iyo afar kaam, kuwaasi oo kala ahaa xaafadaha Horseed, Waaberi, Wadajir, Hanti Wadaag, Kaam Silig, Kaam Shabeelle iyo Kaam Yamani. Jaamac Cabdi Bulshaale oo ka socday hay-adda PMWPO iyo agaasimaha waaxda hidaha iyo dhaqanka wasaaradda warfaafinta Puntland Xaliimo Cali Biyood ayaa la dardaarmay xaafadaha uu tartan suugaaneedkani dhex maray.
Faraxsana caawa inaan u taagannahay inaan barnaamijkan la qabto oo lagu tartamayo ama lasoo bandhigayo hidaha iyo dhaqanka ee ku aadan xaafadaha, iyadoo afar xaafadood oo magaalada ah oo iyo afar kaam oo barkacyaasha ka mid ah ee lagu tartansiin doono insha Allah. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay waa isdhexgal arrimaha bulshada, waxaana iskale degmada Garowe, iyadaana maaragtay fulinteeda leh. Annagu waxaan leenahay keliya inaanu maaragtay wixii farsamo aan la samayno. Waa ku faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan rajaynayaa qolo kastaba hibadeeda inay soo bandhigto. Waxaan u sheegayaa tartamayaasha, meeshaan garsoor baa fadhiya. Garsoorku cadaalad ayagaa laga rabaa. Ciddii ay isdhihi karaan maaragtay barnaamijkan waa u qalmaa inay iyaguna maaragtay siiyaan, tartamayaashana ay ku qancaan garsoorka maaragtay go-aankiisa. Intaasaan boorin lahaa insha Allah.
Waxaan rabnaa dhaqankeenna intaysa wanaagsan iyo diinteenna labadaba inaan ilaashanno, inayn dhaqankeenna iyo diinteenna dhowranno, inuu ka turjumo dhaqankeennu sidaynu horeyba u ogeyn, uu ka muuqanayo labiskeennu ahaado labis islaam, dhaqankaan ku hadlayno iyo hadalkeennu inaada islaam inuu ahaado, inaynu ku caddaysanno oo qalbigeenna iyo laabteenna iyo maskaxdeenna iyo kulankeenna meel walba aan joognay, wax walba aan qabanayno, aysan marna qalbigeenna ka baxsanayn inaynu nahay dad islaama. Waxaan qabanayna ma dembiba mise maaha? Waa inaan ka fekerno. Waxaan rabnaa tartamadan tartamada ku xiga inay ku jiraan oo lagu tartamo oo xaafaduhu ku tartamaan, oon agaasinka dowladda hoose ka codsanaya arrimaha bulshada inay ku jiraan inuu tartanka lagu soo daro, in lagu tartamo wacdiga diinta islaamka lagu tartamo, xadaa'ista lagu tartamo, la isfaro, la isbaraarujiyo, aysan noqon waxaanu wax licib iyo lahwi keliya ah. Inahaasaan idinkula dardaarmayaa. Cabsida Ilaahay aynu ogaano, cabsida Ilaahay aynu ogaano, alla bariga aynu badino, aynu isu dardaaranno inaynaan reer galbeed marna ku dayan.
Afarta xaafadood ee tartan suugaaneedkani ka qayb galay ayaa soo bandhigay suugaan iyo ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah.
Nafaqooy la'aanta ma noolaan kare oo naftayda ee naftaadan isku soo haye. Nafaqooy la'aanta ma noolaan kare oo naftayda ee naftaadan isku soo haye.
Antoy dhigdhiga dhabaryar sowmana dhanaanaad furba. Laba qaalin kula buube, laba qaalin kula buube, laba qaarusoo kala go'o, laba qaalin kula buube, gedeer laga soo lulo geljira ku qoraasay, gedeer laga soo lulo geljira ku qoraasay. Furba hantuyada doora oo doora oo doora oo doora oo doora bay doora doorowday, oo doorna laga waayay, oo doobigii diiday, oo doora doob aragtay, oo doobigii diiday. Furba.
Hoye Allah hoye hoyalayay hoyalayay hoye Allah hoye hoyalayay hoyalayay hoy. Badagayga baashow baryadan baybkamaan marine, badagabayga baashow baryadan baydkamaan marine, baroor diiq gohan iyo ammaan baydkamaan marin. Dareen beerka Ayaa jiro aanu beegsadaye, weligaynin ilaa biri timaan boorka maariyaye, weligaynin ilaa biri timaan boorka mariya.
Dahab weeye iyo dolar iyo luul, dadihiyo weeye dunidan la daawado, oo dunyo iyo lacagaya daaska laga dhigtaa, oo waageedo harweyn lagu soo hirtaa, halbowlaha nolosho waa la hiigsadaa, gabdhuhu waa calan walee cilayaan la badin.
Tartan suugaaneedkani markii uu soo dhammaaday kadib waxaa telefishinka STN la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Garowe, Axmed Sheekh Muuse Mici, iyo qaar ka mid ah maamulada xaafadaha ee ka qayb galay kulankan.
Si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan sina loo ilaawi karin qaacadan hoteelka City View in caawa lagu soo bandhigay inta af Soomaaliga ku hadasha hiddaha iyo dhaqanka ay isticmaalaan ama suugaanta ay isticmaalaan Jabuuti, kilinka shanaad, NFD iyo maxaan idhahday Jamhuuriyadda intaba ee dhaqanka Soomaalidu intiisa saalixa ah iyadoo laga qaadanayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa kaamamka iyo xaafadaha oo si siman u tartamay, iyadoo xaafad iyo kaamba ay isku mataanaysnaayeen. Hadda ka horna tartankan oo kale dhacay ay ku guulaysteen laba kaam iyo laba xaafadood. Haddana waxaan rajaynaynaa laba kaam iyo laba xaafadood inay soo baxaan. Natiijaduna waa berri haddii Ilaahay idmo. Guul baan u rajaynayaa dhammaan maxaan idhahdayey xaafadaha iyo kaamamka.
Raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxa weeye afar xaafadood iyo afar kaam. Waxaa la yidhi walaalaha isdhexgalka bulshada iyo hidihi iyo dhaqanka. Marka waxaa la yidhi dadkaas maadaama ay yihiin dad walaalo ah oo xaafadihii yihiin oo xaafadihii kalena noo hareen, insha Allah haddii Ilaahay idmo, marka waxaanu sugaynaa guul iyo gobonnimo.
Aad baan u dhowahay. Caawa halkan tartan qurux badan baa ka dhacay, afar xaafadood iyo afar IDPs oo isku mataansan. Aniga iyo quruxlowgan dhinacayga taagan waa isku mataansanayn. Waxa weeye farxad guulle inaanu hoyn doonaan rajaynaynaa insha Allah, annaga iyo dhigayagii kaleba. Waxa weeye tartan dhaqanka lagaga hadlayay iyo isdhexgalka bulshada. Waxa weeye mar walbana waa qabanaa. Hadeertaana waxa weeye waa soo bandhignay caawa. Iyaamahan dhanna magaaladii, xaafadihii iyo kaamamkii buu ka socday. Hadeerna caawa waxa weeye waa u walqalaynay oo waa bandhigii. Marka sidaasaanu maxaan ku idhaahdaa u soo bandhignay.
Khadra Axmed Xaashi, Khadra Degan, STN TV, Garowe.